Xilli gabaldhac ah 26-kii Sebteembar, maalinimo Jimco ah, ayaa loo gogol xaaray midkii isku keenay taageerayaal kala dareen duwan, midkii kulmiyey xirfadaha 550 ciyaartooy, midkii kala saaray falsafadda 22 macallin, midkii gilgilay caasimadda oo dhan. Waana tartanka degmooyinka gobolka Banaadir gu'iisa 2025. 22 degmo ayaa ka qayb galay. Markii ugu horeysay ayaana si buuxda loogu boqray tuulada ciyaaraha dalka ee Stadium Muqdisho. Yeelkadeedii waa kolkii koowaad ee lagu casuumay xulka Warshiiq Balcadna mar kale. Tartankan oo isbeddel weyn lagu sameeyey ayaa isku adkiisu ahaa sida tan: 22-ka degmo ayaa loo qeybiyey lix qaanadood, afar dheri oo min afar degmo ah iyo laba sanduuq oo min saddex degmo ah. Qaanad welibana waxaa ka harayey keliya hal degmo. Waa Beri iyo Daarusalaam ayaa laga reebay tartanka kadib warqad ka soo baxday xafiiska cayaaraha gobolka Banaadir oo lagu faahfaahiyey sababaha iyo xeerarkii ay jibiyeen. Beddelkoodna waxaa la soo saaray Xamarweyne oo aqalka kula jirtay iyo Kaxda oo ahayd kooxdii ugu sarreysay kuwii hadhay. 550 ciyaartooy ayaa nasiib u yeeshay inay xirfadooda ku soo bandhigaan loolankan. Muddaduu tartanka socday waxaa laga dhaliyey 120 gool.
Duulana waa loo dhigayaa الاسمكان 2-0. Beautiful, beautiful, beautiful goal! Pa, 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 pa.
Waxaa la bixiyey 198 jaalle, waxaana weheliya 12 casaan ah oo ciyaarta looga saaray 11 ciyaartooy iyo hal macalin. Kaarkii ugu horreeyey waxa uu ahaa mid jaallo ah, waxaana loo taagay Cabdulaahi Cismaan Cabdiraxmaan Cabdulaahiyey oo ka tirsanaa xulka koobka difaacanayay ee Kaaraan, halka roosihii ugu horreeyeyna looga saaray ciyaarta Ibraahim Cabdulqaadir Aweys Ibraahim Eli oo nambarka 9aad u xirnaa degmada Boondheere. Goolkii ugu horreeyey ee tartanka waxaa shabaqa dhex dhigay Baariyow Aadan Rooble oo ka tirsanaa safka Dayniile.
Dayniile fursad wanaagsan, Dayniile markaan, oh, goal, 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 goal!
Marba marxalad waxa uu tartan ka socday, dagaalo kala cayn ahna laga soo xariiqayey. Wuxuu soo gaaray gunaanadka, waxaana isla soo istaagay degmada Howlwadaag tan iyo 2002-dii kadib iyo xulka Warsheekh. Markii ugu horreysay taariikhda, Howlwadaag ayaa ku guulaysatay koobka 39 sano kadib, halka Macalin Xamaamna uu markii labaad xiriir ah koobkan midabka dahabiga leh gacanta ku dhigay. Qadar Siigaale Qorane Qadar Naani ayaa loo doortay laacibkii ugu wanaagsanaa tartanka, isagoo kubad indhaqabad leh ku soo bandhigay garoonka. Gooldhaliyihii ugu sarreeya tartanka waxaa ku guulaystay Anas Ciise Maxamed Anas Waaya oo shabaqa ugaarsaday sagaal goor. Goolhayii ugu fiicnaa waxaa muteystay Mukhtaar Agii, halka macallinkii ugu fiicnaa loo doortay Cabdiraxmaan Xamaam oo ahaa midkii ugu saameynta badnaa inta uu socday tartanka. Dhammaan dhacdooyinkani waxay ahaayeen kuwii ugu saameynta badnaa ee laga soo xariiqay tartanka degmooyinka gobolka Banaadir 2025.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.